Dowladda federaalka wax ka noqoto ama reer iska dardaarood oo dhan isku dar, iyagoo hadday isu wada tagaan ay yidhahdaan madaxweyneaanu ku fadhiisanaynaa, xildhibaanada iyada waxa iyo siyaasiyiinta iyada gaar ah si gaar u shirayna hadday yidhahdaan, ma soo bixi karaan, waynu ognahay.
Okay, waa su'aal kale.
Qodobka labaad, waxaa noo sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aan doorashaba ka dhacayn. Anagu kuma oran dastuurka ilaalintiisa iyo kidhiishkiisa wax ma dowladda federaalkan ku hadlaynaa iyo doorashada. Doorasho waa la qabanaya, ama qof iyo cod ha la qabto.
Yaa qabanaya?
Ama qof iyo cod ha la qabto ama ha la qabtee, waa dastuuro, waa la qabanaya. Xilkiisa markuu ku dhamaado Soomaaliya dunida maamusha, inagu ma isma maamulne. Eeg, wax aan carruur ciyaalka loogu sheekeyn anaga ha noogu sheekeyn. Annagu siyaasiyiin baanu nahay meesha fadhiya. Waxaan kaa rabnaa ama taandaha ha la tago si laisu doonta haloo doorto, ama magaranaysa qof iyo cod baa wixii la doonaha lagu hesheeye ee caalamkuna lala ogaadee. Koley waa la qabanayaaye, mimbar waa xataa waanu wadnaayo, madaxweyneaanu ka dhigaynaa. Sidee uga dhigaysaan? Ilaa wadin kale waxba la qaban maayo.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. In adeero fiiri, in adeero fiiri, inaan weel daloola aan wax ku ninbaa waxaa laga sheegay, ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyo, inaan ku luuqeysay wax inaad feeristi kelmaddan kaaga jawaab.
Miya Ilaahay yaqaan
Horta waxaa tiri heshiis yuu leeyahay. Horta baarlamaanka Soomaaliya ee 375-ta 167 xildhibaan bay Siciide xulufan yihiin today. Haddaa adigu in adeer Walaalow, ii dhegaysa.
Yaa wata? Yaa yaa u siyaasiyiin xildhibaanada? Xildhibaanada Siyaasiyiin bay leeyihiin.
In adeer, ii dhegaysadee.
War heer, xildhibaanadu siyaasiyiin bay leeyihiin, yaa siyaasiyiina?
Walaalow, Walaal, dhegayso.
Ma sheeg, ma sheeg. Hey.
Ii dhegayso, inaad macani. Ha murmi, inaad macani, ha murmi. Hadda ma hebel hebel warqadii qalin soo qada waayahay. Aan ku tiriye.
Maya, Xildhibaanada ah haysatay 200 iyo xoogaaga ah siyaasiyiin bay leeyihiin.
Maya, laba boqol maana, waxaan ku yidhi waa 150 iyo toddobaatan baa.
Codkooda ama kugu shubaya ama kuu keenaya ama aa kula gorgortamaysee.
Walaal, xildhibaanada tan inaad fiir inaad su-aasha markaad i weydiisay meel ku qoran adeer haddaad leedahay ragga magacood
Xildhibaanka guriga hooyadii lagama soo kaxaysto, ii kaale lama yidhahdee. Waa kuu qoray, iigu dar. Xildhibaanka siyaasi baa laga soo kaxaystaa, lagama soo kaxaysto guriga hooyadii. Noo sheegay ciyaal.
Walaalow macaano, listen to me, hadalka ma kuu dhameeya? Carruurtii dumarkaa gogaaliste.
Dhamee.
Horta 157 xildhibaan baan hadda isku khaanad ku jirnaa, ma fahamta?
Dhamee waay.
Taas waa qodob. Taa markaan ka soo gudbo, siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan, xataa Farmaajo waxbaan isku ogna. Khayraa ka mida, Farmaajaa ka mida, ina Cabdishakuur baa ka mida, Cosoblaa ka mida, Yuulkaa ka mida, Saacid baa ka mida. Xulufo wanaagsan baa naga dhaxaysa inadir. Xulufada naga dhaxaysana kow waxaa kaa feerist horta inaan Soomaali badbaadino. Doorashada haba dambaysa, annagu doorashada waxaaba nooga muhiimsan badbaadada ummadda Soomaaliya. Taa waad fahamtay soo ma? Marka haddaad leedahay xulufo ma haysto, xulufada ugu ballaaran ama baarlamaanka ama mucaaradka horta isku xulufana. Waxa aanu ka hadlaynana waxa weeye dastuurka in lagu soo laabto, waddanka doorasho in laga qabto xalaal iyo xaq iyo xalaala, doorasho one man one vote aan laga hortagin, Jubbaland aan lagu duulin oo
Kusii darsan Soomaaliya ayaa laga badbaadinaya?
Xasan Sheekh Maxamuud oo qabuuraha iyo masaajida fuqsanaya, dalkana burburinaya.
Isagu dila waa Soomaali, ma Soomaali ba Soomaali baa Soomaaliya laga badbaadinaya mise cadow kale?
Walaala, Soomaali ba isagoo Soomaaliya Soomaali cadow ku ah, because Soomaali sharcigeediina waa ku tuntay, nidaamkeediina waa ku tuntay, wixii lagu soo doortayna gees buu ka miray, dalkii iyo dadkiina wuu kala diraya.
Fikirka waxaa qabaa Siciid Cabdilaahi Deni, soo maaha?
Walaal fiiri, shalay Soomaaliya markay 1991 burtay, haddaynu dad ayma isbadbaadinayno, maxaa dhulkeena maxaynu u fiqan, dalkeena maxaa Jabuuti shirkal ku qabanaya?
Oo taas waa another Waa another kale, waa kiis kale.
Waa another tiibuu ku wada Xasan. Listen, Hadalka waa fiiri.
Aan su-aasha ku eeg waxba.
Walaalow macaanow, ma adu inaad adeero hadalka ma anugu fiirino, anugu hadalka nin aqoon-yahan aan ahay, professor baan ahay, buuqa kama helo.
Mayda su-aalaha ka jawaab, billah caleyk.
Hadalkayga aan dhammaystir adeer. Anigu su'aal baad i weydiisay, waxaad tiri Xasan Siciid Cabdullaahi yaa raba oo kale, koonfurta Soomaaliya ayaa rabta, shacabka koonfureed baa raba. Waxaad tiri Siciid Cabdullaahi Deni ee xaafad buu joogaa. In adeero, Siciid Cabdullaahi Deni saddex meelood Soomaaliya meel ka badan buu gacanta ku haya. Markaad leedahay Siciid Cabdullaahi meel buu joogaa, ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud Fiila Wardhiigley buu gacanta ku haya, meel kale gacanta kuma hayo. Waa aragtay saacadda Hiiraan dhulkii kabar waa la qabsaday, Hirshabeelle waa la qabsaday, Jubbaland hore u maqnayd. Ma Viila Wardhiigley ninka inadeer joogo qabuuraha qufanaya miyaad waxaad leedahay baa madaxweynaha iyo dalla jooga? Inaad shaambadii Soomaaliya haysta. Marka inaad Siciid Cabdullaahi Deni saddex qodob baa lagu dooranaya. Kow, qodobka kowaad ee reer Xamarku ay ka rabaan, inadeer waa ninkaas shacabkiisa u danqanaya ee wadooyinka iyo laamiyada iyo jaamacadaha u dhisay wey.
Xasana waa inaad waa ninkaa dadkiisii barakicinaya. Shalay waxaa ka hadlayay nin reer Xamar ah, afar maaduu Xasan, afar sawir baa horyaalla buu yidhi. Kow buu yidhi, gabar iskool ka soo baxday oo gurigoodii oo dusan hor yimid, waa zawir ka yaala. Ciidamadii qaranka Soomaaliya oo Kiya qaxooti isaga dhiibaya, waa zawirkay labaad hor yaalla. Sawir saddexaad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid iyo qabuur iyo isbitaal fiiqanaya. Saddexdaa sawir bigjar baa u soo baxaya. Ninkaad nala barbardhigaysid ee rabtid inaad nagu garab wadid, haddaad leedahay shaabadii Soomaaliyu haystaa, haa, laakiin walaale Xasan koonfurtaa laga rabaa waxqabadkiisa iyo mayala adeegiisa iyo sida shacabkiisa iyo ciidankiisa uu u abaabulay. Marka inaad macana su'aal kale weydiiyo maanta anagu googa cadar ma rabe.
Waayo, waa kugu soo laabanaysa. Cad wuxuu watay ninkii la odhan jiray, wuxuu watay Hawiyaha qoblayaashooda dhan buu watay.
Soomaaliya oo dhan buu watiniyo, Soomaaliya oo dhan.
Waayahay, su'aalaha Ceergaaba deena ka jawaaba, rag badan baa ku sugaya su'aalaha ka jawaaba.
Doorasho baa ogolaa Siciid, doorasho mu Cumarow, Siciid doorasho buu ogol yahay inay dhacdo.
Su'aalaha ka jawaaba, su'aalaha ka jawaaba, Su'aalaha ka jawaaba.
Siida.
Qofkii hadlaba su'aaliisa waa ka jawaab. Nin walba ku qoraya, nin walba markuu hadlo way dhibsa. Inaad dhegayso horta, Soomaaliha ku dhagaysanaysa 200 gaaraysa. Waxaa tidhi muxuu badbaadiyey? Horta Siciid badbaadiye inuu yahay adiga ayuu ku badbaadiyey oo reer Sool ah adoo dhagaxa tuuraya ee dhashiika lagula dhacayo ee madaxa mara kuugu xirantay, horta waa kii ku badbaadiyey. Caddayn kale ku daba dhigaya maalinta uu ku badbaadiyey ee aad tidhi Xamar banaadiya, janankaaga maantana madaxweynaha u sharaxan kii yidhi buu ahaa haddaynu Xamar aadno oo aanu Puntland ka kaaftoonno waa inaynu Xamar saadka iyo shidaalka iyo raashinka ka helnaa buu yidhi. Maanta ma ka hesheen? Adiga masagan iyo dib qarax kasii carara iyo jidali maya, kamaada helin. Horta ma ku badbaadiyey mase kuma badbaadiye? Horta ma yahay mase ma ah? Taasaa horta kuu cadaynaysa.
Taasi dee waa iska miig weeye.
Walaal, Soomaali moodkaas.
Waxaas waa iska miig.
Jawaabaynaa Jawaabaynaa taasi.
Dhamaysa, dhamaysa. Su'aal fiiri.
Annaga dhan Cumar baana matala, annagana Cumar baana matala.
Anigu su'aalaha ka jawaabay adeer. Waa meeg maxay tahay?
Waa iska miig dee, waa miig.
Inadeer, maxaa meeg ah?
Ka jawaabaynaa, soo dhigay waa ka jawaabaynaa.
Inadeer Inadeer fuugal.
Soo
Ceergaabo adaaba mayg haysta.
Puntlandna waa xaafad.
Inadeer Ceergaabo, ma adig baa hiid ku gaaray?
Qacdii baa adkaysan kari weyday, qac baa lagaa Runta ragga kama naxiso.
Inadeer, ma adig baa meeg haysta?
Maya.
Soo ma dhihi waa badbaadi.
Laascaanood iyo Garowe labadaba.
Walaala, listen to me. Sidaanu Celaascaanood u badbaadinay bu Siciid Cabdullaahi Xamar u badbaadinay.
Ceergaabo ninka hadalka u daa, Ceergaabo ninka hadalka u daa, Sultan.
Inaad su'aalihiisaa ka jawaabin adeer. Soo ma dhihi badbaadiyey? Siduu Leescaanood u badbaadiyey oo cadow uga dulqaaday ayuu Xamarna Xasan iyo Al-Shabaab uga dulqaadaya. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale waxaa tiri Juxa, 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 Juxa. Walaal, annagu Juxa meel uu ku yiri dalka iyo dalkaanu kala jaraynaa, walaal, annagu ma hayno. Haddaad haysina inaad nala wadaag adiga.
Waay.
Ma aha dadka in been laga sheego, okay, ama uu Soomaali ku kala goynayo. Taana taasaan uga jawaabaya. Adiga su'aal baan ku rabaa inaan kaaga tago inadeer. Adigu shimbiri waxaa la yidhi maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkii hooyadeed bay gubtaa lagu yiri. Ma fahantay? Maantaad maamul noqotay, Xamar baa tagtay, kursigii Daarood bannaanka uu ka taagnaabaa waxaa tiri waan matelaa, xubinna waa soo qaadatay, Jubbalandna ha lagu duulo baa tirada, waana asixida. Intaasaad weligaas Soomaali kusoo kordhisay. Waxaa tiri dal baa la kala goynayaa. Taada haddaaban kuu raaco walaale, ee taadaba aan ka dhigaba, ma adiga oo reer Khaatumaa ama beesha sharafta loo Dhulbahantaa baa maanta dhul kala goyntii nagala hadlaya ama nagula doodaya? Inadeer, 1991 markii Cabdullaahi Yuusuf diyaaraddu u istaarnayd ee Jabuuti, Qaahira, Dubay, Addis Ababa markaanu ka degaynay, kii waddanka adigu kala jarayey adiga ma ahay? Kii garaadkaagu iyo cuqaalkaagu iyo siyaasiyiintu kii u codeeya waddanka in la kala gooyo, walaal, adiga ma ahay? Maadaa maanta kala goyn nagala hadli kara? See maanta adigu kala goyn nagala hadli kara? Waddanka adaa kala Isaaq waddanka kala adaa waddanka kala jaray. See aniga u oran karnaa waddanka la kala goyn kara? Dhagahaaga afkaaga isma maqlaan. Taana taasaan uga jawaabaya. Inadeer Siciid Cabdullaahi Deni, xildhibaanada aad ka hadlaysaan maxaa yihiin baa tirahday. Inadeer, xildhibaanada waa kuwa hadda jooga, waana kuwa u taagan badbaado qaran ee doonaya Xasan waddanka inay ka qabtaan.
Kuwa imaan doona inaad ermacaana waxaa tiri kuwa imaan doona yaa keeni doona? Afkiina iyo dhegihiinu isma maqlaan. Haddana waxaa la one man one vote baa la aadaya. Haddana waxaad leedihin kuwa imaan doona odayaal baa soo xiri doona. Haddaba anaa inii sheegay, odayaal baa soo xiri doona, taasaana saxa. Laakiin hadda waddankan wad doorasho iyo cod la dhigaya ma jidho. Kuwa odayaashu soo xuli doonaan weli lama gaarin, laakiin kuwa hadda jooga 170-ka, 103 toddobada xildhibaan waxaan ka wada shaqaynaynaa Xasan waddanka in gacmaha laga qabto. Waxaa nagala shaqaynaya nimankaa kale. Xaggee isugu tagteen? Meeshaanu isugu tagnay iyo waxaanu ku wada hadalnay maxaa inaga ka quseynaan macna haddaase? Laakiin shaatiga xataa laakiin idinka qaado, how many times baa Nairobi isugu tagnay? Ma waxaa inaan sawir soo tuubno inaad ermacana xaggee isugu tagteen iyo xaggee waxaas nin iyo naagta nin naag war waxaas lagama wada hadlo. Annagu inaad ermacana siyaasadda iyadu inaad ertaawaya Xasan Sheekh Maxamuudna ninka la jiray Siciid Cabdullaahi Deni.
Cumar, Siyaasadda Puntland ma miig baa keliya bes?
Anuu hadda meeg baan Anigu hadda ma su'aalihii baa ka jawaabsa, meeg baan qaat nin baa caawa wuxuu ku
Kale maaha miya? Meeg baa eeg wixiinu eeg siyaasadiinu.
Soo dhig Cumar, iska soo dhig, iska soo dhig, waxba waa ka jawaabanaa anani.
Inaad fiiri.
Waaye siyaasadda Puntland waa miig bes.
Inaad dhegeyso aniga Marka fiiri ninka kale markuu caytamaya inyow miyaa ka jawaab su'aalihiisii qodob qodob dalku kala jaraya
Sida.
Cumar, ninka qol kale baa may kula haysta.
Dalka inaad miyuusan Dhulbahanta dalka kala jarin? Siciid Cabdullaahi Deni miyuusan Ceeriga Laascaanood badbaadin? Wakaase inaad Inaad fiiri
Mascuud haa.
Waayahay.
Aniga inaad su-aasha in adeerka ii weydiiya ha iga jawaab. Waa kan ahay inuu badbaadiyaan kuu sheegaya wiilka hadda soo
Waa ka jawaabayaa may.
Weliba kuma dhihina waa ka inaad su'aalaaga.
Siyaasadda soocu ku soo noqo, Maxamedow.
Inaad Inaad listen to me, hadduusan waa soo noqon.
Federaalkan ku hadlayna qura only.
Inaad kelmad baan odhanayaa ii kelmad baan odhanayaa.
Kelmadda Kelmadda aan ku weydiiya waa lama toddoba su'aal baa kaa qoraya.
Kalib
Kelmadda tan ha ka jawaab. Carar ha ka jawaab kas. Inaad fiiri, Siciid Cabdullahi Deen Laascaanood buu badbaadiyey. General Seki ahna musharaxa Khaatumo intuu hadlay buu wuxuu yidhi haddaanu Puntland ka maarano oo Siciid Cabdullaahi Deni aynu ka maarno, Ceergaabana aynu u soconno, Xasan saadka iyo shidaalka iyo rasaasta aynu ka keenin iyo wiilal una dagaalamo. Siciid banaankaasuu kaa istaagay. Xasan shaadka iyo shidaalkii muxuu kuu siin waayey? Adiga Ceergaaba ku duulay 9 bilood baana banaanka ka taagan tahay. Shalaytana jidli baa laga sii ordayay. Waay Siciid Cabdullaahi Deni markaad xabadda ku jirtay shidaalka iyo raashinka iyo wiilalka iyo gurmadku sidaas isku daba socdeene, waay waa inaad iiga jawaab kadha. Su-aasha labaad waxaad tiri Siciid baa dalka kala jaraya. Markay garaadadaada iyo cuqaashaadu 1990 ay kala jarayeenoo guddoomiyaha baarlamaanka qaadanayso, wasiirka arrimaha dibadda aqaan, taliyaha ciidanka qaadanaysid, dalka maadaa kala jaray? Siciid baa kala jaray. Waana soo dhig.
Waay.
Okay.
Waxaasoo dhan.